Haweynta isboortiga, wasaaradda guud ahaan, kooxda Danan gaar ahaan, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii wasaaradda dhalinyarada isboortiga maanta waxay u tahay waajib gudashada qorshe howleedka wasaaradda dhalinyarada isboortiga ay ku shaqeyso muddada sanadka ka yar ee ay xilka hayno oo noo egmaday Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre barnaamijka xukuumaddiisa oo ku salaysan aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo aan ku howlgalnay ayay ka mid ahayd dejinta siyaasadaha qaran ee dhalinyarada iyo isboortiga. Alxamdulilah, laga soo bilaabo bishii Abril waxaan joognaa meel fiican. Maanta waxaa bilow ah siyaasadii qaran ee isboortiga Soomaaliyeed in la bilaabo, taasoo wasaaradda ay u wakiilatay qabiirada isboortiga ee dalka gudihiisa ku noolaa muddada dheer ee burburka dalka soo gaaray ee dowlad la-aanta iyo xilliyadii kumeel gaarka ahaa, iyo qabiirada kale ee odayaasha ayagana qurbaha ku noolaa oo haddaba ku sugan. Dhammaantood wasaaradda waxay ka codsatay in ay aqoontaas dheer ay ka kaashato si loo dejiyo siyaasadda dhalinyarada ee siyaasadda isboortiga Soomaaliyeed. Muddadaas iyada ah oo dheer waan ogeyn ka hor isboortiga Soomaaliyeed ayagaa madaxda u ahaa. Waxaa joogta madaxdii odayaashan ka mid ah oo ilaa kontameeyadii dalkan isboortigiisa ayaga qaybta ka ah. Waxaa fadhida madaxdii ilaa lixdameeyadii, waxaa fadhida madaxdii toddobaatameeyadii, sideetameeyadii, sagaashameeyadii intii burburku dhacay. Intii ka dambeysayna xaaladaas dad baa u istaagay oo isboortiga inuu noqdo isha keliya ee qaranka Soomaaliyeed ka nool, matalayana gudaha iyo dibadda meeshii itaalkoodu gaarsiiyo. Xilliyadii kumeelgaarka ah kadib, kumeelgaarka markii laga baxay iyo maantadan aan joogno, waxaa jira fursado badan oo ka duwan kuwii hore. Sida hadayta wasiir ku-xigeenku sheegay, waa run, wasaaradda markaa agaasimo guud waxaa ka ahaa agaasimaha haddeer waaxda isboortiga ah. Agaasimaha xilligaas wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda, waa Saacid Isaaq Xaashi, oo hadda agaasimaha guud ee wasaaradda, xilligaas wuxuu ahaa agaasimaha waaxda qorsheynta. Dhammaantood markaa iyo inta kale ay ka qayb qaadatay bilowgii siyaasadda qaran ee dalkan in isboortigiisa loo dejiyo, dadkii ka qayb qaataa nasiib wanaag ku jiraan, sida Shariif Axmed Sayga Ruushka oo hadda odayaasha ka midka oo aan tagnay dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti wuxuu noo ahaa gurigii labaad ee isboortiga Soomaaliya. Gurigii labaadna anigu maba jecliin Jabuuti la dhaho, waa gurigeenni sokeeyaheen. Fanka iyo qoraalada iyo hal abuurkana iyagaa u ahaa oo inta qaran burbur ku dhacay, maadaama isboortiga uu yahay marna gurigaaga marna guriga kale, annagana aan xaaladaa ku jirnay. Dhammaan waxaan rabaa fursaddan maanta inaan uga faa'iidaysto una mahadceliyo guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed guud ahaantiisa, dhammaan xiriirada kala duwan ee isboortiga Soomaaliyeed iyo ururada kale, naadiyaasha oo duruuftaas adag ku soo shaqeeyey. Waxaad mudan tihiin in la idin dhaho mahadsanidiin. Wasaaradda dhalinyarada isboortiga waxay marka bilaabaysaa qorshihii labaad ee ahaa siyaasadaha, labada siyaasadood tii aan soo dhammaystirnay oo hadda aan bilaabayno dhaqangelinteeda oo ah siyaasadda dhalinyarada. Waxaan ku xijinaynaa siyaasadda qaran ee isboortiga oo hadda bilow ah. Marka ay noo keenaan, sida agaasimo Tigaan sheegayay, waa run, waxaan ku ballansanayn annaga Waxaa noo qorshaysnaa bil walba waxa aan qabanayno. Xoogaa waxaana galay culeysyadii isbebedelka tartanka aan ku qabanaynay. Qorshayaashii aan lahayn October, November, December waa isa soo gudagaleen ilaa iyo Janaayo. Waxaan ku ballanay magaalada Cadaado haddeer war muftiyeedkii ugu dambeeyey in aan Janaayo 17, 18-keeda isugu tagno oo bilowga siyaasadda qaran dahfurkeeda laga dhigo, bilowgana aan diyaarin. Waxaa soo dhexgalay, wasiiraduna ogyihiin, agaasimayaasha guudna ogyihiin, isbeddelka heshiiska Ahlu Sunna iyo dowlad goboleedka Galmudug. Magaalo madaxyadiina waxaa laga yaabaa rasmiga ahaa iyo tii kumeel gaarka ahayd wax uun in ay wax iska bedelaan. Saas daraaddeed, annagoo wada jira maalmahan aan shaqada adag ku jirnay ee shirweynaha iyo tartanka, waxaan isla gaarnay in dib loo dhigo daahfurkeeda ilaa iyo bisha Maarso, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Ka horna wasaaradda waxay diyaarinaysaa qorshaha lagu soo bandhigi lahaa daahfurka siyaasad qaran oo dalkan loo dejiyo. Kadib daahfurkaasi wuxuu noqonayaa la tashiga ay ku leeyihiin qeybaha kala duwan ay ugu horeeyaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, gobolka Banaadir, Olombikada Soomaaliyeed, xiriirada, ururada iyo dhammaan daneeyayaasha isboortiga Soomaaliyeed ee qeyb ka ah in ay aragtidooda ku darsadaan si ay u noqoto siyaasad dhammaystiran oo loo wada dhan yahay. Kadibna aan u gudbino xukuumadda si loo marsiiyo golaha wasiirada, ay iyaduna noqoto markii ugu horreysay oo siyaasad qaran oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay leeyihiin in la helo, markii ugu horreysay haddana siyaasad qaran oo isboortiga Soomaaliya loo dejiyo, iyadoo faahfaahsan oo qeexsan. Siyaasaddaas aan rabno in ay la jaan qaaddo siyaasadaha kale ee dalalka caalamka oo aan qayb ka nahay, hadday tahay heer qaaradeed iyo hadday tahay heer gobol iyo hadday tahay heer degmo iyo hadday tahay guud ahaan caalamka kale, haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Shuruuc iswaafaqsan oo la jaan qaada shuruucda kale ee caalamka iyo shuruucda dalka u taalla, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Munaasabadan marka waxaan rabaa in ay keeno agaasimaha waaxda wixii uu hayay, waayo aniga iyo wasiir ku-xigeenka waxaa naga go-an qolo la arkaba shaqadeeda iyada hoos kasoo bilowda. Departmentada ama agaasimka waaxda horumarinta isboortiga, Mudane Saacid, iyo la taliyaha wasiirka Xaaji Rombe, waxaa halkan laydinkaga sugaa iyagoo soo wada arkay, la taliyaha wasiirkuna soo arkay wixii ay soo bilaabeen waaxda isboortiga ee wasaaradda dhalinyarada isboortiga. Waxaan markaa raacay anoo qorshooleedka furitaanka barnaamijka xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre raacaya, aan magacaabay guddigan oo soo diyaarinaya bilowga siyaasaddaas beri geli doonta daahfurkeeda, lagana wada tashan doono. Maanta oo 25-ka bisha ah ayaana la bilaabayaa, bilowga noqonayaa diyaarinta siyaasad qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed, isboortiga Soomaaliyeed lagu horumarinayo, loo dejinayo. Kadib markaan arkay marka baahida loo qabo siyaasad qaran ee isboortiga oo hagta nidaamka isboortiga dalka, maadaama loo baahan yahay in la horumar laga gaaro isboortiga Soomaaliyeed, kadib markaan darsay inaysan dalka ka jirin siyaasad qaran oo laga tixraaco siyaasadan isboortiga oo hadda aan bilaabayno dejinteeda, ayaa waxaan magacaabay khabiiro isboortiga Soomaaliyeed ruugcaddaa ku ah, muddo dheerna kusoo jiray, laga soo bilaabo 50-meeyadii, 1950-gii ama 1950-kii, kuwaasoo Soo jiray ilaa waqtigaas, Ilaah baa mahadda iska leh oo aan ka dalbanay in ay noo diyaariyaan qabyo qoraal kii ugu horreeyey ee Soomaaliya. Khabiiradaas oo kale ah Mudane Maxamed Xuseen Haadi, xogeyihii guud ee hore ee GOS, ayaana guddoomiye ka ah. Diiniyan afar qof hadday meel iskugu tagto, waa inuu qof hore loo diyaariyo ama ay diyaarsadaan ayagoo raalli ku ah. Profesor Muuse Maxamed Naasir, xubin, macalin hore, tababaro hore. Muxudiin Maxamuud Maxamed Farkhajaan, garsoore hore ilaa heer caalami, xubin. Shariif Axmed Nuur Maxamed Xaaji Sayga Ruushka, ciyaartoy hore qaranka, ahna mideeyaha ciyaartooyda ama isboortiga dibadda. Cabdiqaadir Ibraahim Gacal Abkow, gudoomiye sharafeedka GOS. Maxamuud Xasan Cali Gaabow Cadde Gaabow, oo isagana ahaa isboortiga Olombikada madaxdeedii hore. Maxamed Cali Xasan Kiler, ciyaartooy hore ilaa heer xulka qaranka Soomaaliyeed. Ismaan Xaaji Maye Scott, ciyaartooyda hore ilaa xulka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana xiriiriya isku xirka aniga iyo wasiirka iyo khabiirada noo ah Xaaji Colow Axmed Maxamed Axmed Colow, oo asagana ahaa ilaa garsoore heer caalamiya, wasaaradda ka tirsan, odayaashana ka tirsan. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, sagaalkaas xubnood waxaan u igmanay aniga iyo wasiir ku-xigeenka in bilowga siyaasad cusub, anigoo ka mahad celinaya in ay aqbaleen nagalana shaqeeyeen tartankii kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, inay ka noqdaan guddiga racfaanka, oo ahaa markii ugu horreysay oo xeer loo dejiyey. Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga ayaa qabatay tartankaas, waxayna maamulka kubadda cagta iyo farsamada iyo shuruucda iyo xeerarkaba ka kaashatay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, taasoo xeerkaas cusub uu ahaa kii cid walba ay wadar ogol kusoo wada gaareen, lagala tashaday, seminaaro lagu soo siiyey madaxda maamusha kooxahooda, macalimiinta iyo tababarayaasha kale iyo tiimamkooda madaxda u ahaa gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada ka socday. Kubadda cagta ayaana dejisay xeerkaas oo waafaqsan xeerarkii hore. Odayaashana waxay ahaayeen guddigii abiilka ama racfaanka oo ayadana markii hore ugu horreysay dalkan loo sameeyo. Alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadiyo ayaa noo qabsoomay ka wasaarad ahaan dhalinyarada isboortiga xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa cid alla ciddii ka qayb qaadatay inaan si guud ugu mahad celiyo. Waxaana rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo odayaasha ka qayb qaatay tartankaas, usoo dhabar adeegay. Sidoo kale xiriirka kubadda cagta oo dhinaca maamulka iyo farsamada aan u wakiilanay ka wasaarad ahaan, nagala ogolaaday, nagulana shaqeeyay sida ugu habbooneyd uguna hufnayd. Shaqadaas muga weyn leh. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysta iyadana shirweynihii qaran oo ay nagala shaqeeyeen ururo madaxa bannaan iyo dalladaha oo noo ahaa task forcekii waday howsha. Sidoo kale kooxdii miidiyaha oo ayagana nagala shaqeeyey. Haddii aan isku soo duubo, guud ahaan dadka howlahaas baaxadda weyna nagala soo qabtay waxay gaarayaan aan codsanay, aan warsanay, oo aan mid mid ula hadalnay, oo aan koox koox ula hadalnay, oo aan guruub guruub meelaha ay ka tirsan yihiin ula wadaagnay. Waan dareensaneen in ay howl aada u baaxad weyn nagu soo socoto. Wasaaradda laga soo bilaabo iclaamintii Kismaayo aan kusoo iclaamiyey wafdigii ra-iisul wasaaraha markii golihiisa wasiirada uu kusoo shiriyey ilaa iyo hadda hawshaas waxay nagu ahayd barbarkii ka baxdaa waa bakayla galeen. Dadkan kala duwan iyo qaybahooda kala duwan iyo shakhsiyaadka kala duwanna waxay qayb ka qaateen labadaas arrin ama event ama activities kuwii ugu cuslaa muddo bilooyin ah oo ay nagala qayb qaateen, la-aantoodna aysan suurtogelaynin, oo ay ugu horeyso saxaafadda oo ayaga ahaa dadkii u gudbinayay howlqabadkaas dadka Soomaaliyeed guda iyo dibad ay ka dheehan kareen. Dhammaan kasoo qaybgalayaashii dhalinyarada iyo ciyaartooyda ahaa ee ka yimid dowlad goboleedyada oo ay ugu horeeyeen, inaan uga mahad celiyo wasiirada iyo wasaaradihii ay ka tirsanaayeen ilaa heer agaasimo guud iyo maamulada kale ee wasaaradahaas. Aan uga mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir guud ahaan mid lamida tan dowlad goboleedyada. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa guddoomiye Taabit Cabdi Maxamed oo aqbalay gogosha waqti kooban oo aada ciriiri u ah ay hore u codsatay Jubbaland, si sharaf lena ay u annagana si niyad samee aan uga qaadanay. Wuu awooday guddoomiye Taabit inuu dhaho bil iyo labo hana la siiyo gobolka Banaadir, waa idinka aqbalnay, laakiin nusu saac wax ka yar ayuu igaga aqbalay gogosha in aan ka dhigano gobolka Banaadir, taasoo wasaaradda iyadana ay heegan ugu jirtay shaqaalaheeda. Ugu horeyn agaasimaha Abuu Sheekh Cali Sheekh, waxaan leeyahay maanta iyo beri shaqaalaha wasaaradda waa fasaxan yihiin, waayo kulligeen ma wada gelin nasasho, waqti dheeran galnay, ha ugu dambayso bishan Abriil oo aanan kala harin. Haddii Allah awoodda la ogolaado, agaasimaha guud waa joogaa beri, shaqaalaha iyo saa dambe ha nasteen haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Inta kalena waa shuruucdii shaqada iyo xeerkii noo yaalay oo aan ku wada dhaqmaynay in ay qayb ka qaataan sidii ay hore ugu shaqayn jireen. Waxaan rabaa, dadkaasi waxay gaarayaan ilaa 150. Hadda waxaan umalaynaa ilaa 50 ilaa 70 ka mid ah ayaan maanta soo hormarinay. Kadibna kulligeen waxaan wada tegaynaa wasaaradda. Mar labaadaan leenahay, waayo kama caajisayno inaan mahadsanidin dhahno hawshan adag iyo waqtigii ay howlahooda kala qabsan lahaayeen ay noo soo gacan baneeyeen, hadday yihiin dhalinyaradii, hadday yihiin saxaafadii sida hagar la-aanta ah noola shaqaysay qeybaheeda kala duwan, telefishinada iyo raadiyaashii iyo websaydyadii aadka noola shaqeeyey, hadday yihiin talisyadii ciidanka qaarkood hawshaas habeen iyo maalin u taagnaa sugidda amniga. Soomaalida sida Carabta oo kale waxay dhahdaa laa shukru cala alwaajib, waajibkana in laga shukri noqo ayuu leeyahay mararka qaarkood. Marka intiina tiri laa shukri cala alwaajib, waxaan leenahay waajib fiyaa shukri wuu leeyahay laftirkiisa in la isaga mahad celiyo. Waana horena waan u sheegnay, mana ka daalayno, waana wadayna, waana ognahay ka wasaarad ahaan wixii nalala qabtay oo baaxadda weyn lahaa oo wasaaradda awooddeeda mararka qaarkood ka dhaafaya, waayo dadka cadadkooda aada ogtihiina la maareeyey, labadaasoo hal waqti lagu wada qabtay oo laga wada keenay dalka oo dhan, dowlad goboleedyada oo dhan, hadday tahay dhallinyaradii iyo hadday tahay isboortigii, lagu maamulay magaalada afarteeda koone inay kala degaan, inay u kala socdaan, dadka oo raxan raxana ay u lugeynayaan oo cabsidiiba aysan jirin. Haddii loogu tilmaamayay magaalada Muqdisho inay ahayd Xamar dhaxal umay helin ayaan muujinay, Xamar in lagu farxi karaan muujinay, Muqdisho in ay ka socon karaan eventiyaasha 75% oo dhalinyaro ah dalkan dadkiisa in ay waxa ay rabaan ku qabsan karaan.
Mustaqbalka iyo aayahooda uga shaqaysan karaan hadday tahay siyaasadii qaran ee lagu ifinayay laguna dejiyey dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay yeeshaan siyaasad qaran loogana tashanayo sidii ay ayaga dhaqangelinteeda hadan wada tashigaas uga qayb qaadan lahay. Waxaan rabaa munaasabadan inaan ku caddeeyo dhaqangelinta siyaasaddana. Ogaada dhalinyarada Soomaaliyeed, idinkaan idinkugu soo celinaynaa wasaaradda waxaa la wadaagaa ururada mid ka mida si ay u noqoto midaan wada ognahay. Waana saxiixi doonaa marka fasaxa labada maalmood dib loogu soo noqdo isfahamkaas aan la wadaagayno si aad waxayna wax fiican uga soo saarataan waa fursadda aad haysataan. Tan labaad, waxaan ka codsanayaa guddoomiye Haadi in uu soo istaago bilowga waaxda inuu ka qaato iyo magacaabista rasmiga ah ee guddigan aan ugu magacaabnay siyaasad qaran oo isboortiga. Dhammaan bahweynta isboortiga waxaan leeyahay allaahuma balaqtum, soo bilaaba idinka, soo dejiya, wasaaraddana taasay waxay gelin doontaa la tashi oo khabiiradii isboortiga dalkan oo aan dhinacna uga leexanaynin shuruucda dalka u taalla. Hadday ka maqan yihiinna soo ifin doono meelaha ay ka maqan yihiin oo la jaan qaadi doonto shuruucda kale ee caalamka u taalla oo aan qaybta ka nahay. Taasaan leeyahay. Waxaan ku bilaabaynaa odayaasha rabaa inaan ku maamuso bixinta shahaadooyinkaas. Marka guddiga khabiirada, agaasima Tigaane, agaasimaha guud iyo mid mid u soo qabta wasiir ku-xigeenka in aad idinku yeelataan bixintaas. Haddii intani iyo inta ka maqanna 2 maalmood kadib markii fasaxa laga soo noqdo ayaa la guddoomin doonaa. Qaarkiin idinkaa qaybka ah oo wax ku leh